Speakerga baarlamaanka qabiil ma keenin, annagoo MCAska Gaarisa keennay, annagii iyo hawsha annagu gabay. Ciddaasna deputy governor way qabtaa, intaasoo CEC na way qabtaa, senatorna way qabtaa. Midda kale, shaqadan county public service Cawliyan baa la siiyey iyo heblo waa la siiyey, asagaa bixinaya shaqadaas, tanna annagaa bixinayna. Markaa nagu xurmeeya shaqada annaga gacanta annaga ku jirto. Yaa speaker noo noqon, annagaa waajib naga saaran yahay, yaan bixinaynaa, annaga ka siinaa sababta aan bixinayno. Marka waxaan leenahay, governor, shaqadaada fahan. 4 sanaa meesha joogta, waxaan filaynaa shaqadaada inaa fahante. Walaalo, shaqadaa qabso, annaga shaqadaan qabsana. Mahadsantii.
Maanta qayli markii iidda aan soo tukanay ka dambe, qaylidhaan baa noo soo yeertay, midaasoo ka soo yeerayso maaragta barasaabka gobolka, asagoo leeyahay xildhibaanada waa dad maaragtay laga dambeeyo, maaragtay oo shaqadoodii maaragtay aan qabsan karin. Waxaan u sheegayaa barasaabka Gaarisa arrintaa inuu uu ku gebi dhacay, oo haddaan nahay xildhibaanada 3 sano iyo bar ilaa 4 sano aan la soo shaqaynaynay, maaragtay intaasna aan garab taagnayn oo garab u ahayn, annakoo maaragtay ka gaabinay markaan fiirino adeegii qalabkii adeega ee maaragtay shacabka aan ka gaabinay, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto biyasiinta magaalada, midaasoo aan fiirinayno maaragtay annakoo leenahay bal barasaabka wuu maaragtay wuu ka soo reyn doonaa magaalada, maaragtay wuu sidan u dhaami doonaa, wax baa isbedeli doonaa. Ilaa hadda 4 sano dhammaanayso wax isbedel ma jiro. Dadkii wuxuu u dhammaanayaa maaragtay markaa isbitaalka tagto, isbitaalka weyne Gaarisa Referral Hospital, maaragtay wuxuu u dhammaanayaa oxygen la'aan buu dadku u dhammaanayaa. Waa arrin maaragtay aad iyo aad maaragtay bishii hadda mise bilooyinka aan soo dhaafnay si aan taxadar lahayn bay ummaddii u dhammaanaysaa. Hadday noqoto biyaha, xalay oo ciid ahayd magaalada oon baa lagu dhumay. Waa shay musiibo aad iyo aad u weyn. Musiibadana Ilaahi subxaana wa tacaala unbaa naga dulqaadi karaa. Annaka wax shaksiyaad oon u jeedno ma laha, wax maaragtay oo dan gaar aan kalena ma laha, dan shaksi oo annaka aan wadanna ma laha. Waxaan leenahay adeegga bulshada in la fuliyo umaan rabnaa. Adeegga bulshada oon 4 sano 3 sano aan indhaha ka qabsan wayn aan ka qabsanin ayaa maaragtay nagu adkaatay inaan indhaha kasii qabsanno. Maxaa yeelay isbeddelka waxaa wuxuu keenaa faa'iido keenaa. Meel kalena ma aragtay haddii isbeddel imaado, nin kale oo Kenya ka imaaday isbeddelka ma aragtay ma keenaayo. Nin kale raba isbeddelka inuu gobolka ka keeno waa annaka dadka lasoo doortay, dadweynihina dadkay aamineen waa annaka. Marka asagana wuxuu ku imaaday kuura leeyahay dadweynaha iyo countigaas iyo xildhibaanada halka laga soo doortay ku leeyahay. Xushmad ayay ku leeyihiin maaragtay xildhibaanada, waayo waa dadka maaragtay xildhibaanada waa dadka ansixiyo maaragtay miisaanadiisii, waa dadka ansixiyo dadka golaha la shaqaynaya asaga. Marka waxaa waaye waxaan aragnaa fara aad iyo aad u dhadheer inuu maaragtay la soo gelayo baarlamaanka. Waxaan leenahay baarlamaanka faraha kala bax hadda. Marka aniga waxaan leenahay, annagoo ku hadlayo, anoo ku hadlayo maaragtay afka maaragtay golaha assemblyga, ayaan leenahay arrinta ayada ma qurxano maanta sidii ka soo yeertay barasaab ka soo yeertay mana fiicno. Annaka iyo dadweynaha isku dan bannaan, waa dadka dadweynaha ee soo doorteen ee dantooda horkacayo. Marka waxaa waayey waxaan diyaar u nahnay dadweynaha si alla sida doon ay wax ku heli karaan, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto dhirta iyo daaqa, inay maaragtay wax aan la qabanno ayaan aan garab istaagno ayaan la doonaynaa. Marka digniin ayaan rabnaa inaan u dirno barasaabka arrinta golaha shacabka ee soo doorteen inuu faraha uu kala baxo, insha Allah tacaala.
Maxaan rabaa wax yar inaan ka iraado in runta ay ka hadlaan walaalahay. Maxaan rabaa barasabka inaan u sheego baarlamaanka shaqadiisana waa gaar, tiisana waa gaar. Horta inuu fahmo shaqadiisa iyo waajibku leh. Baarlamaanka waa meel amar aad siin karto oo aad fari karto saa iyo saa yeela. Meesha meel madax bannaan weeyo. Ninka afhayeenka baarlamaanka annaga shaqo qorne, annaana ka diraynaa, ruuxaan ka dhigayna annagana jirtaa. Marka shaqada annaga yunuu soo fahmin, waxaan umaleyn weli muu fahmin shaqadu asaga leh iyo shaqada annaga aan leenahay. Meeshanayta ma aha meesha hore DC uu ka han jiray ee amarka uu bixin jiray. Meeshan waa baarlamaan madax bannaan, ninkaan doonnaan bixinaynaa, ninkaan doonnaan gelinaynaa. Wax cagajugleen iyo beenbeen iyo waxyaalahan dadka uu eedaynaya hebel baa ka ma rabna waxaas oo kale nolo maado. Annaga ruuxna lama wadan karo, go'aanka annagaa iskale, MPna nama wato, ruux gabana u taagan nama wato, cidna wadan kartana ma jiro. Waxba yuuna qashinsanin, yuuna arkin dad yaroo saqajaan oo suu doona u gedin karo. Meesha shaqadii laga rabay ummadda ay ka sugaysay ee dadka ku rafaadsan yihiin, biyo la'aan baa jirtaa Gaaris, caafimaad xumaa jirtaa, waxbarashada waxba ka jirin, maamulkiisa aad u xun xagga executive-keeda. Hadduu wax qaban kara meesha wax ka qabta, xagga focus ka saaro, meeshana faraha kala baxan leh.
Halkan waxaa meeshan ila taagan mudanayaalkii laga soo doortay degmooyinka kala duwan ee Garissa County. Runtii ciid wanaagsan maalin muslimiinta meel walbay joogaan, khaasatan dadkaygii reer Dhadhaab, ayagana ciid wanaagsan ma mar labaad leeyahay. Waxaan rabaa inaan halkan kaga hadlo fariin uu maanta baaq uu gabanaha diray ayaa aad maanta uga xumaanay.
Ciidda dhexdeedii runtii annaga arrintii aan dharaar hore samaynayna masfalka aan ku jirnay ma aha inaan qabiil u jeedno annaga. Runtii halkan aad arkaysan aan ku taagannahay, degmada nagala soo kala doorto kuddi waan ku wada joognaa. Waxaan rabaa inaan dadweynaha u sheego arrintan aan wadno waa arrin baarlamaani ah, arrin ka socota dhinaca gobanaha iyo dhinaca dowladda executive midna ma ah. Marka waxaan baaq u farayaa inuu arrintan naftiisu iskaga baxo, maadaama asaga ay qusaynin oo arrin baarlamaan ay tahay. Waxaa kaloo u sheegayaa qabiil meesha ma yaallo, goos waa meel baarlamaan oo la iskugu imaaday, maamul baa yaallaa. Maamulkii baarlamaankana wuxuu dareemay ninka walaalkan inuu gaabiyey. Hadda kelimahe mar baa lagu qaadayba oo horreysay oo la rabay in la bixiyo, siday noqotayba way suurogeli weyday. Hadda laakiin safartan haddii Ilaahay yidhaaha waan isku raacsannahay in ninkaa asaga ee meesha aan ka qaadno, ninku lagu bedeli doonana nin reer Gaaris uma noqon doonaa. Marka meesha wax afaaroo yaalla male, meel laga qarawdana ma noqon karto, meel laga hadlo oo hadda qabiil la dhex geliyana ma noqon karto. Marka waxaan u sheegayaa runtiiba inuu arrimihiisii baarlamaanka, maarata executive-ka uu galo, biyasiintii, daaweyntii iyo hawshii executive-ka insha Allah. Saasaan kusoo gabinaya.